Kaloo iska ilaalinaya shaahii iyo kafaygii iska ilaalinaya iyo sharaabkii soodhaa lahaa, maadaama ay ku jirto maado la idhaahdo caffeine baa la idhaahdaa baa ku jirta. Maadadaasi waxay qofka ku sababaysaa fuuqbax bay ku sababaysaa. Marka inuu maadooyinkaas inuu kuwaana iska ilaaliyo. Waayo barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa caafimaadka soonta. Halqadeenna maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa maadooyinka amba raashinka u wanaagsan suxuurta. Suxuurta oo kale inuu qofku horta marka hore waktigii uu suxuuranayay iska saxo, oo waxaa la idhaahdaa waktiga suxuurtu wuxuu inta badan dhacaa nisfu leyl ilaa duluuci alfajr. Qofkii oo eedaankaa suxuurta ku suxuurtay, suxuur jirhkiisii iyo tamartii iyo dheefshiidkiisiiba wanaagsanna qaataa, waxay ka caawinaysaa inuu muddo badan aanu qofkaasi gaajoonin. Suxuurta u wanaagsan inuu qofku qaato waqtiga suxuurta waxa weeyaan suxuurta loo yaqaano amba maadooyinka loo yaqaano complex carbohydrate, kuwaasoo la idhaahdo slow digesting carbohydrate la idhaahdo, kuwaasoo dheefshiidka jirka muddo badan kusii jiray, ilaa 8 saacadood ilaa 9 saacadood kusii jiray. Maadooyinkaas waxaa ka mid ah cuntooyinkii baalka lahaabaa ka mid ah, sida galeydii, digirtii, qamadidii, hadhuurkii. Dhammaantood cuntooyinkaa baalkale oo dhami waxay kaa caawinayaan dheefshiidkaagii iyo tamartaadiiba ay muddo ilaa 8 saacadood ilaa 9 saacadood ay kusii jirtay jirhkaagii. Qofkuna haddii uu waqtigaa eedaanka ee suxuurta iska suxuurto, dan uu salaadiisa subax iska tago, halkii quraacdii u gelaysaa ilaa 8 saacadood oo maalintaa shaqadiisa markuu iska qabto, ilaa 9 saacadoodna tamar ahaan cuntada baalkale wuu u haysanaya. Waxaa kaloo qofku raacin karayaa 2 koob ilaa 3 koob oo biyaa waa raacin karayaa. Caano iyaga intii uu heli karaya wuu raacinayaa, oo caanahaas waxay ka caawinayaan maadooyin badan oo jirhkeenu maadaama uu sooman yahay uu u baahan yahay, vitamins uu u baahan yahay ayuu jirka ka samaysanaya oo ka helaya. Cuntooyin baa jira amba maxay aheeday intaa uu qofku suxuuranayo inuu iska ilaaliyo, sida cuntooyinka loo yaqaano refined carbohydrate, kuwaasoo ah highly digesting carbohydrate la yidhaahdo. Waayo dheefshiidkii jirhkii muddo yaroo kooban buu ku dheefshiidayaa, muddo yaroo koobanna qofkii wuu ku gaajoonaya. Marka inuu maadooyinkaa iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah baastadii, bariiskii baa ka mid ah, roodhidii baa ka mid ah, laxooxdii daqiiqda cad keliya laga sameeyey baa ka mid ah. Jirhkii si yaroo kooban buu oo muddo yaroo kooban 2 saacadood ilaa 3 saacadood buu ku dheefshiidayaa. Intaa wixii ka dambeeyana qofkii waa uu gaajoonayaaba. Marka kuwa inuu iska ilaaliyo la idhaahdo refined carbohydrate oo ah highly digesting carbohydrate baa la idhahdaayo, jirhkii baa dheefshiidkii jirhka ayaa deg deg jirhkii uu saaraya. Marka qofkii muddo yaroo kooban buu ku gaajoonaya. Waxaa kaloo iska ilaalinayaa cuntooyinka kuwii qasaacadaysnaa buu iska ilaalinaya, sida beanskii oo kale wuu iska ilaalinaya. Waxaa kaloo iska ilaalinaya shaahii iyo kafaygii buu iska ilaalinaya iyo sharaabkii soodhaa lahaa, maadaama ay ku jirto maado la idhaahdo caffeine baa la idhaahdaa baa ku jirta. Maadadaasi waxay qofka ku sababaysaa fuuqbax bay ku sababaysaa. Marka inuu maadooyinkaas inuu kuwaana iska ilaaliyo waa muhiim. Inuu iska ilaaliyo oo kale waxaa muhiima cuntooyinkii milixdu ku badnaayeen, kuwaasi waxay ku sababayaan qofkii haraad bay ku sababayaan iyaguna, kuwaasoo kale inuu iska ilaaliyo. Marka maadooyinka inuu iska ilaaliyo. Marka waxaa la idhahdaa qofku markuu suxuuranayo, waxaa la idhahdaa suxuurta horta waxay bilaabmataa sida culuum aljuhuur ay isla qaateen amba maxay ahaday majmuucu Shaafici, Umam Nawawi, majmuuca Shaafici, waxay dhahdaan waqtu suxuur waa bayna nisfi leyl ilaa duluuci alfajr. Marka waa intaa udhaxaysa nisfu leylka ilaa duluuci alfajriga. Markaa qofkii halkii quraacdii u gelaysaa, energy badanna uu helaya. Marka labada maada loo kala qaybiyaa, kuwa la idhahdo complex carbohydrate oo ah slow digesting carbohydrate iyo kuwan la idhahdo refined carbohydrate oo iyaguna ah highly digesting carbohydrate. Marka qaarna muddo yaroo kooban buu jirhkii ku dheefshiidayaa, dan uu ku gaajoonaya. Qaarna dheefshiidkoodii baa muddo sii soconaya ilaa 8 saacadood ilaa 9 saacadood, oo dee qofkii tamar badan buu helayaa maalintiisii, waana wacnaanaysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.